Maamulka Hirshabelle waxa ay ku hanjabeen inay furan doonaan dekadda Ceel Macaan, sidoo kalena in xuduudda gobolka Banaadir uu la wadaago maamulkaas ay soo dhigi doonaan ciidamo ilaalo gaar waa maamulkaasi. Faysal Cabdilaahi ayaa sii dhamaystiraya.
Iyadoo maamulka Hirshabelle cabasho xooggan ay ka keeneen habka loo qaybsaday dhaqaalo loogu talagalay ka hortagga masiibooyinka, islamarkaana maamulkaasi Hirshabelle saami aad u yar ay ku soo aaday, ayaa mas-uuliyiinta Hirshabelle waxa ay sheegeen haddii dowladdu aysan wax ka qaban cabashadaasi inay qaadayaan tallaabooyin. Wasiirka madaxtooyada maamulka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cadow ayaa wuxuu ku hanjabay inay furanayaan dekedda Ceelmacaan iyo garoonka Cisaley, xuduudda gobolka Banaadir ay la wadaagaanna ciidan ay soo dhiganayaan. Wasiirka wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya inay ka tabanayaan eex ballaaran oo ku aadan saamiga yar ee la siiyey maamulka Hirshabelle, arrintaasina wax u qalmo aysan ahayn maamulkooda sida uu sheegay.
Anigu ma rabo siyaasadda Xamar ka taagan maanta iyo kuleelka jiro inaan wax kusii daro oo aan dabkii aan sii holiciyo ma rabo, laakiin waxa socdo hadday kusii socdaan, Hirshabeelle go'aan bay qaadan doontaa. Hirshabeelle Ceelmacaanay dhisan doontaa. Hirshabeelle Cisiley, airboortka Cisiley ayay furan doontaa. Dowladda dhexe annagu ciidamadan doraad lagu tilmaamay qabaa'il kuriyo waxaan geysan doonaa xadka Banaadir iyo Hirshabeelle. Nin walbo marka tashay noqonaysaa. Waa haddii la diido dowladnimo, waa haddii la diido daacadnimo, waa haddii la diido cadaalad. Waxaan rabnaa waa isla xisaabtan dhab ah. Waxaan rabnaa xaqeenna, ma rabno xaqeenna wax ka badan ma rabno, zaa'id ma rabno, laakiin meesha aan joogno inaan hore ugu kacnaan rabnaa. Wallahi afkaan ku hadlayo kolley de waa wasiirkii madaxtooyada, waa garan kartaan marka.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin cabashada ay qabaan maamulka Hirshabelle ee ku aadan saamiga yar ee maamulkaasi uu sheegay in laga siiyey dhaqaalo loogu talagalay gurmadka masiibooyinka oo lagu bixinayay habka degmooyinka. Hirshabelle waxay sheegeen degmada Cadalle oo keliya dhaqaalo loogu talagalay in la siiyo maamulkooda, islamarkaana aanay jirin degmooyinka kale ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan wax saami ah oo la siiyey marka loo eego sida maamul goboleedyada kale dhaqaalaha loogu deeqay. Shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ayay cabashada ugu badan ka keeneen maamulkaasi.
Ciidamada Uganda ee ilaalada ka hayay dekadda, garoonka iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa dalka ka baxay. Faysal Cabdi Warsame.
Ciidamo ka socday dalka Uganda ayaa isaga baxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhammaystay shaqadooda halka sano ahayd, waxayna ka hayeen howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxay mas-uul ka ahaayeen xarumaha ugu muhiimsan dalka sida madaxtooyada, baarlamaanka, dekedda Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Saraakiil ka socda howlgalka AMISOM ayaa munaasabad sagootina waxa ay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho, waxaana la guddoonsiiyey bilada sharaf ay ku muteysteen howsha ay ka hayeen Soomaaliya. Ciidamada Uganda ee dalka ka baxaya sidoo kale waxay ku sugnaayeen gobolka Shabeellaha Hoose sida Baledogle, Afgooye, Laanta Buuro, Arbacow iyo sidoo kale Carbiska, waxaana lagu soo bedelay guuto kale oo la wareegtay dhammaan howlihii ciidamada ka baxay Soomaaliya, kuwaas oo laftooda toddobaadkii hore soo gaaray magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka Uganda ee Soomaaliya, Majel Kabango, ayaa aada u bogaadiyey ciidankaasi, wuxuuna sheegay inay howl wanaagsan ka qabteen gudaha Soomaaliya. Taliyaha guutada ka baxday Soomaaliya, Cornel Jackson, ayaa waxa uu sheegay in guulihii ay gaareen guutada ay ka mid ahaayeen inay la wareegeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ay ka hortageen qarax weyn oo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen deegaankaas.
Weli waxaad maqlaysaan warka fiidnimo idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Qeybaha kale wararka ka hare ee gudahana waxaa ka mid ah Puntland waxa ay sheegtay in falalka kufsiga ay ka dhaca deegaanada maamulkaas ay yihiin kuwa lasoo abaabulo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa shaaciyey halka uu ka dambeeyey baaritaanada ku aadan kiisaska kufsiga la xiriira ee bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada Puntland, xilli maanta banaanbax looga soo horjeeda kufsiga lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Waxa uu sheegay wasiirka in kufsiyadii ka dhacay ugu weynaa kufsiga iyo dilkii Caashe Ilyaas dhammaantood dad loo hayo, islamarkaana baaritoonada xilligan ay wadaan. Waxa uuna sheegay in inta badan kufsiyada ka dhaca deegaanada Puntland xilliga ay yihiin kuwo lasoo abaabulay, islamarkaana shacabka ay qabaan walaac ku aadan inaysan cadaalad helin ehelada dadka la dhibaateeyey.
Halkaana waxaan rabaa inaan ka sheegno, anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, xukuumadda Puntland, runtii wasiiradii kalena ayaguna haddayna ku soo biiri doonaan, maadaama hadda meesha aad timaadeen waxaad u timaadeen inay ahayd inaad muujisaan fariinta aad u didhaan xukuumadda oo ah meesha ay ku yaaleen wasaaradaha dowladdu, in arrimihii dhacayey oo una muuqda kuwa abaabulan horeyna u soo dhacayay aysan ahayn kuwa hadda la saan qaaday, inkastoo kaysasku badan kugu soo baxeen oo hadda arrintii Caayisho ugu horreysay, kii hadda ugu dambeeyena uu ka dhacay Garowa, kii Hodan ahaa, laakiin arrinta kufsigu ay ahayd mid muddo dheer hadda soo jiitamaysay. Dowladda haddii lahaydna Puntland waxaa ka go'an arrintaas in laga qaado tillaabooyin, wayna socotaa. Waxaana Ilaahay mahaddiis inta badan hadda dhacdooyinka kufsiyada ee dhacay, ama ha noqdeen kuwa abaabulan ama ha noqdeen kuwa mid mid u dhacay, intaba in dad loo hayo ayna haddii lahayd ma socoto baaritaankii. Insha Allah waan ognahay dadku kaysaska qaarkood shaki baa la muujiyey, waxaa la yidhi war dowladdu waa la daahay, warar maan gacanta waxba lagu hayn, laakiin waxaan rabaa halkaan inaan idinkala socodsiino, dadka reer Puntlandna la socodsiino, dadka Soomaaliyeedna la socodsiino, kufsiyadii dhacahayey intoodii badnayd waxaa loo hayaa dad, dadkii la qabtayna waxaa ku socda baaritaan. Haddii lahaydna cadaaladda ayaana la horkeeni doonaa.
Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal la xiriira kufsi iyo dil loo geysanayo haweenka ku nool deegaanada Puntland, waxaana taas ay dhalisay in cabsi fara badan ay soo wajahdo badi haweenka ku nool deegaanada maamulkaas. Waxaana maanta magaalada Garowe iyo deegaano kale hore uga dhacay banaanbax looga soo horjeedo kufsiga loo geysanayo dhanka haweenka.
Markana Baydhabo, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay shil sababay khasaaro dhimashadii dhaawac oo gaari ah ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaha Baydhabo ku sugan Sida Cali Muuse ayaa warkan soo diray.
Sida ay Radio Risaala u xaqiijiyeen dhakhaatiirta isbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo, 8 qofood oo shacab ah iyo hal dhimasho ah ayuu dheliyey gaari ay leedahay shirkadda korontada Beko ee magaalada Baydhabo, kadib markii uu ku dhacay buundada weyn ee isha Baydhabo. Dhakhtar Aadan Mayow oo gacanta ku haya dhaawacyada la geeyey isbitaalka ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka lasoo gaarsiiyey 8 qofood oo dhaawacyo kala duwan ay qabaan, sidoo kalena hal dhimashaha uu jiro, kaasi oo uu ahaa daraabalkii gaariga waday.
Ida maxsanta khasaaraha mahay baabuur oo baabuurta oo korontada dadka isticmaalaan shirkadda Beko yaa geedka shirka galay buundada Baydhabo oo laqaso isha Baydhabo ee magaalada Baydhabo. Dhaawacyada hata saaka ninshan ilaa 8 qof diireen oo dhalinyaro iyo dadweyne iska jaran. Marka 8 qof yaad geega saaka deersi jaran ha, laakiin saaka oo dhimashada sheegay ma jiraan, laakiin may ila xog ogaanay xaqiijinayana intii goobta qofka dhimanay inka badan shacab waaye. Marka dhaawacyada qaarna dhaawacyo fudud, dadshana dhaawacyo culus waaye. Marka saaka shaqaalaha saaka kala tacaalaya.
Buundada weyn ee isha Baydhabo ayaa dhowr jeer shilal kala duwan ka dhaceen, maadaama ay u badan yihiin marista waddadaasi gaadiidka xamuulka qaada, kuwaasi oo intooda ay geysteen khasaaro iskugu jiraan dhimasho iyo burburka buundada weyn ee isha Baydhabo. Siid Cali Muuse Maxamed, Radio Risaala, magaalada Baydhabo.
Aan ku hormaraya, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in xubno ka mid ah Al-Shabaab laga soo qabtay xaafado ka mid ah suuqa Bakaaraha iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Booliiskuna waxa ay sheegeen in ay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay ku haysan wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, qaraxyadaasna in kuwa loo adeegsado taangiyada. Wararkii ugu dambeeyay waa kan Rijaal Cabdi Maxamed.
Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta kula hadashay Muqdisho, ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay ku guuleysteen inay miinooyinka nuuca lagu magacaabo taangiga ay ka soo saareen waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool ay kusoo wargeliyeen ciidanka booliiska.
Howlgallada ciidamada ka wadaan gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Ciidamada amniga oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgallo lagu sugaya amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxayna gaareen horumar aada u wanaagsan.
Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda ayay waxay shalay taariikhdu ay 15-ka bisha afaraad 2019-ka soo saareen miinooyin aad u culus, gaar ahaan kuwa loo yaqaano antitangiya, oo lagu aasay hareeraha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo ay argixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo laga soo qabtay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sakiye ayaa xustay in shaqsi ka mid ah Al-Shabaab oo bambagacmeed ku tuurayay saldhigga degmada Yaaqshiid in ciidanka ammaanka ay qabteen, dhowaana sharciga loo horkeeni doono.
Oo ku eedeysan al-shabaabnimo, kuwaasoo laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, Seybiyaano, Afgooye, Ceelasha Biyaha, degmada Wadajir iyo degmada Hiliwaa. Dhammaan eedeysanayaashaas waxaa hadda ku socota baaris, wixii ka soo baxana waa nala wadaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska ay maanta gacan ku dhigeen dhagarqabo ku tuuraya bombo laanta Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, asigana haddana baaris baa ku socota, wixii ka soo baxdana waa nala soo wadaagi doonaa. Ciidamada amnigu waxay ka warhaayaan kuna raad joogaan xubno ka tirsan argixisadu oo ka dhex dhuumanaya bulshada oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni. Dhanka kale waxaa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada u keenaya shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan yihiin sugidda amnigooda. Lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed uu dhibaato gaarsiiyo bulshada.
Ugu dambeyntii, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay tilmaantay inay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo xubno ka mid ah Al-Shabaab, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Hadalka taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada booliiska Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ay xireen inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana la xoojiyey howlgallada laga fuliyey xaafadaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho laga soo galo.